Gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibanaha u ahaayeen.
Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo si adag uga hadlay xaaladda ka taagan gudaha gobolka Gedo iyo sidoo kale dhibaatada xoogga leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso shacabka gobolka Gedo. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa meel adag ka istaagay diyaaradaha laga xiray gobolka Gedo, maamulka been abuurka ah ee Axmed Madoobe gobolkaas uu soo magacaabay iyo sida dhaqan xumada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay u soo dhaweysay. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan marnaba ka sugayn in uu qaado go'aano iyo tillaabooyinka hadda muuqda ee ku salaysan gobolka Gedo iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee uu wajahayo, taas oo muujinaysa in lama huraan ay tahay tillaabooyinkan iyo sidii mar walba loo qorsheyn lahaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in mar walba oo la joogo aysan aqbali doonin in gobolka Gedo dadkiisa dhibaato loo geysto, waxauna hoosta ka xariiqay in tallaabooyinka iyo go'aanada uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo garab ka helaya dhankaas iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa muhiim ay tahay in ay si toos ah arrinta gobolka Gedo dhinac uga istaagaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaana waxa uu sheegay in marka la fiiriyo Puntland ay taageeri doonto oo keliya Jubbaland oo midaysan, isla markaana si toos ah qeyb uga ah dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu gebi ahaanba iska diiday isla markaana uu meesha ka saaray in uu soo dhoweeyo ama u hoggaansamo dhanka Jubbaland iyo sidoo kale nidaam gaar ah oo dhinacyo iskood isku xilqaamay ay wataan. Waxa uu sheegay in muruq, maal, maskax, magac iyo macnaba ay la garab istaagayaan shacabka la doonaya in la dulmiyo ee gobolka Gedo, taas oo bannaanka soo dhigaysa caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee shacabkaas ay sida tooska u wajahayaan. Waxa uu sheegay ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni in uu hadda xaqiiqsaday isla markaana uu garowsaday in muddo sanado ah oo uu ka soo horjeeday dhankaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee xorta ah, isla markaana Jubbalanta wada hadalka iyo walaalnimada ku dhisan ah, in uu hadda arkay in uu qalad ku socday. Waxa uuna sheegay in ficilada dhaqan xumada ah ee liita, ka baxsan walaalnimada, isla markaana ka fog siyaasadda Soomaaliya ee Axmed Madoobe uu ku dhaqmayo oo ah inuu iska haysto deegaan marnaba aysan suuragal ahayn, isagoo sheegay in dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo, go'aanada la xiriira xaaladda deegaanka marka la fiiriyo gobolka Gedo iyo sidoo kale tillaabooyinka la xiriira, ay muhiim tahay in dadkeeda wax laga weydiiyo. Siciid Deni ayaa waxa uu yidhi oraah cajiib ah oo dadku ay si weyn u soo dhoweeyeen. Waxa uuna sheegay in marka la fiiriyo dadka gobolka Gedo oo midaysan, marka la eego sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay deegaankooda u horumariyaan, marka la fiiriyo dhaqankooda iyo ugaaskoodii oo u taagan midnimadooda isla markaana shirar u qabanaya, marka la eego siyaasiyiintoodii dowladda federaalka Soomaaliya qaybta ka ahayd oo qaybtood shalay Axmed Madoobe ay la socdeen oo marka ay arkeen inuusan lahayn caqli ku filan ka bayray, iyo sidoo kale marka la arko qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in si gaara gobolkan ay ugu beegsato, arrimahaas oo dhan ay bannaanka soo dhigayaan nacayb gaar ah oo loo qabo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxa uuse sheegay Siciid Deni in mar walba Puntland ay xaqiijin doonto in gobolka Gedo iyo sidoo kale tillaabooyinka laga qaadayaahi ay yihiin kuwo mamnuuc ah, isla markaana ka baxsan dhammaanba dhaqamada kala duwan ee siyaasadda. Waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in beesha caalamka ay si cad ugu sheegeen in gobolka Gedo cunaqabataynta la saarayaahi ay tahay mid nacayb ku dhisan, mid siyaasad xumo ku dhisan, mid liidasho ku dhisan iyo mid aargoosi ku dhisan, oo mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbalandba ay si toos ah u sameynayaan, taas oo u muuqata in ay noqonayso arrin saameynteeda leh, meeshana ka saaraysa dhammaanba caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayeen. Arrintu waxay u muuqataa in hadda ay faraha ka sii baxayso, caqabadaha gaarka ah ee wajahayaanna waa kuwo si kasta saameyn ugu leh guud ahaanba marka la fiiriyo xaaladda deegaanka iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan.
Waxaa sidoo kale ay tani bannaanka soo dhigaysaa in mar walba la joogo caqabadaha gaarka ah iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee dul hoganaya, tillaabooyinka kala duwan ee mar walba u muuqda in ay meesha ka saarayaan wax iskulahaanshiyaha, wax wadalahaanshiyaha, wadatashiga iyo dhammaanba tillaabooyinkii la xirin lahaa, ayuu sheegay Siciid Deni in dowladda Xasan Sheikh ay hadda ku dhaqmayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si aan ka gabasho lahayn u garab istaagay gobolka Gedo iyo siyaasiyiintiisa. Waxa uu sidoo kale garab istaagay dhankaas iyo dadka deegaanada SSC. Waxa uu sheegay in Somaliland ay doonayso in xasuuq ay ka geysato Laascaanood, islamarkaana dad badan oo shacaba ay haddaba ku laayeen. Siciid Deni waxa uu sheegay haddii Somaliland ay u hoggaansami weydo go'aanadii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ciidamadeeda ay la bixi weydo, in Puntland si cad ay u garab istaagi doonto shacabka deegaanada SSC, islamarkaana ciidamadeedu ay si toos ah u garab istaagayaan dhankaas iyo shacabka deegaanada SSC, taas oo uu ku sheegay inay tahay arrin lama huraan ah iyo sidoo kale tallaabo mar walba u muuqanaysa inay tahay mid aan laga maarmi karin. Waxaana ay dhinacyadu qirteen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo nidaamyada kala duwan ee ku xiran. Arrinta culeyskeeda leh ee muuqataahi ayaa waxay tahay in dhankaas iyo gobolka Gedo siyaasiyiintu ay hadda isla qaateen in meel looga soo wada jeesto siyaasadda dhaqan xumada ku dhisan ee liidata ee ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo muddo dhowr iyo toban sana iska dhex fadhiya Kismaayo, waxna ka bedeli waayey siyaasadda deegaanka. Waxaa sidoo kale si toosa la isugu afkartay in iskudayada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya meesha laga saaro, islamarkaana marnaba aysan aqbalin oo aysan qaadan tillaabo gaar ah oo ay yeelanayaan. Arrintan ayaana bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa wax walba oo caqabad ah, sidoo kalena la soo dhaweysan lahaa guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadayaan. Arrintaas oo bannaanka soo dhigaysa in ay meesha ka saarayso guud ahaanba tillaabooyinkii kala duwanaa iyo go'aanadii gaarka ahaa ee ay qaadanayeen. Caqabadaha ayaa waxay yihiin kuwo kusii badanaya dhankaas iyo SNM, waxaana Faratoon xaaladiisu ay maraysaa halkii ugu liidatay, iyadoo si cad loogu yiri waxba kuma hayno ee orod oo aad deegaankiinnii islamarkaana dadkiinnii aad, taas oo mar kale ku noqonaysa dharbaaxa siyaasadeed, hagardaamo ku dhacday iyo sidoo kale arrin saameynteeda leh oo aan waxba laga qaban karin. Caqabadaha iyo culaysyada gaarka ay wajahayaan ayaa ah kuwo si walba u saameynaya nidaamkan SNM. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa doorashadiisu ay soo dhowdahay. Axmed Madoobe kursigaa la liiqliiqanaya, waxa uu garan la'yahayna tillaabadii uu qaadi lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysay in dhankiisa ay wax cun ugu laabqaboojiso gobolka Gedo si loogu qasbo inuu doorasho qabto, balse dadka Gedo waxay sheegeen inaysan qaadi karin dulmiga Axmed Madoobe ee dhowr iyo toban jirsaday, aysanna ka aqbalin cid walba oo isku dayda, taas oo dhabarjab ku noqotay isku dayadii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya, sidoo kale go'aamada kala duwan ee soo baxa.